Su'aalaan qaba aniga.
Haye.
Maan su-aashale maanta mobela qaarkii gabar oo Soomaali joogo oo Xaliima la dhexay. Maxaa dhexaya? Waxaa waaye Cadan iyo Haawa goona goona la cumi, waxaas ma jiro, nin rag iyo dumar isku halle waaye. Uluma dad ma sheegi, maxaa waaye waxaa inta ka imaaday.
May, waa ka naqatay, waa ka naqatay, ma dhegeysat, waa ka naqatay tan, ma dhegeysat adig.
Haddii ka naqato maxaa tara?
May, waa tara. Qofka qof hadduu gaf ka dhaco, Ilaahay subxana watacaala in loo laabto wax fiican waa dhihin. Muxuu tara, Sheekh Cumar? Waa ka naqatay, Ilahay ka aqbala insha Allah. Walidaalika anaga halkan waxaan nooga banaan kale inaan dhahno quraan qofka diinta aqaanin waxaa waran diinta inay warsato. Horta ma dhahayno, ma gaalaynayno ama soo toobakeen oo naseexo yar u baahneed in si gaar loogu naseexeeyo oo la yidhaaho arrin aad taqaanin. Qofka wuxuu ka hadla, fiiri, markuu nin dhakhtar ah oo isbitaal ku takhasusay ama caafimaadka bartay ama nin injineer guryaha dhiso, hadduu nin yidhaha guriga intuusan ku qallucan yahay, dadka dhan ku xanaaqayaan. Haddii uu ninku yidhaha daawadaas qaado, war dhakhtar ma taha, daawo maxay u qortaa la dhahaa. Cilmiga shareecadan saas wey, dadaa bartay, culamaa baratay. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Qofku inuu wax weydiiyo qasab maaha, qofku inuu wax yaqaano waa ka jaahilan kanan karaa. Marka inuu waxyaabaha thawaabita ah ama oo ay muslimiinta ay isku waafaqsan, wixii la isku khilaafi kara gaar weeye. Hadday iyada cilmi u leedahay, marka in masalada khilaaf leedahayna dhinac kale waa iyada markaas ha ka doodabo. Oo masaa'il waxaa jira laga doodi karo. Qofka markuu cilmi leeyahay wuxuu dhihi karaa aniga meeshaasaa ka keensada, laakiin maqaamka iyo maqaalka iyo markaa fiirisid qofka iidan see sheegta, marka dambaba qofkaas waxay jaahil ka ahayd. Qofka jaahilka waxuu ku yahay in khaasatan dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war diintiina waana karaamaysay, diintiina anaga istus iyo qof kale abaal kagama rabtaan, godkaasaa berigalaysaan oo Ilaahay subxana wa tacala u dhowaanaysaan. Diintiina barta, yaa nilaga xigsanan diinta oo dad kale ni wax nii sheegin, idinka barta diinta. Asxaabta saxaabiyaadka ayuu waaweyna diinta barteen. Marka jaana sii diinta, ama inaad aad totoreysa naqatido ama aad cilmigan maadiga ku soo takhasustay oo hadhow haddaa rabtid arrimaha diinta inaad gashid dhib wey. Sida aniga u geli karin arrin dakhtar iyo ali injineer aan u geli karin, waxaa laga doonaya qofka cala alaqal akhlaaqiyan inuu wuxuu aqaanin inuu ka hadlo. Masalada kale ugu muhiimsan waxay tahay, waxaad moodaa dumarkeen reer galbeedka hoos ka riixayo oo maanta dhan waxay dhahayaan xuquuqaan iga maqan, xuquuqaan iga maqan. Nacam, way jiraan Soomaalida inay rag dumarka ay qaarkood ay dulmineen, laakiin diinta ma dulminin. Soomaalida dulmisay. Wixii diin ahna diyaara loo yahay in loo sharxo, ay xaqooda loo sheego oo la siiyo, cidna ay ka dhixi karin. Laakiin ayagana waxaa laga rabaa ta'adubka iyo xushmada iyo waana leeyihiin gabdhaheena Soomaaliyeed kulligoodba, ma ku tuhmayna inay tallaabo dheereeyaan. Waa laga yaabaa dadkeena dadkan dibadda ka yimid oo qurbaha ku soo barbaaray oo arkay waxbaa ka jira. Qofkaas waxaa leeyahay culamada si ayar ugu naseexeeya, xalaqooyin hala furo gabdhaha baarlamaanka laftigooda waa in loo furaa xalaqa, in loo furaa oo loo sheegaa, wax loo sharxaa, ee culamada ay isku taxaluujisaa. Maxaa yeelay culamada hadday iyagana buurkaas ay koraan oo qof qaldan le ay sugaan, qof qal ku dhacay sidii malaay kalluunka oo siriqda loo dhigay ninku soo dhacaya la fiirinaya, masalada maaha. Dadkan waana la weydiinaya, wax mala baray, mala yeelay, aana la weydiinaya. Marka ayaga naftooda in seminaar loo furo oo diinta loo sheego, oo markay gaalada seminaaradooda ka soo baxaan ay waxay gaalada ku soo buufi karaan ku soo buufiyaan, anaga inaan dhahno gaalka wuxuu kugu soo buufi kaasna waa sax, kana waa qalad. Maxaa gaalka naftiisa wax sax uu sheegi karaa, ma aha in wax kasta uu keena in la diido, in la dhaho waxaasna waa qalad, waxaana waa sax. Hada huwa asl doorkeena. Marka inay ahaano dad le qalad raadinayo culamo ah oo markii qalad la sheego aan xuraas diinta aan ahan diinta intaa xaaris naqan, waxay rabtaa inaad daaci ay naqatid, dadka gaarsiisa. Maxaa yeele qofka maalka in la yeelatid ilaalin kartaa, soo ma? Ninka xaariska ah oo wax ilaalinayo maal maqaasiin eber ma ilaalin kartaa adi? Maya. Laakiin maqaasiinka markuu maalka ugu jiro waxaa leedahay xaaris ah aniga waa ilaalaha cid ku soo gudubta. Laakiin markuu faadi uu ku yahay maqaasiinka, cid kasta wax ku shubanayso, adna meel la taaganta anaa xaaris ah ilaalina haddaad tiraahid, dhibkeeda leedahay nasalaasa. Marka qaladadaa iska jira, waa la dadaalay, alxamdulilah. Waxaana ku fiican yihiin, waxa ugu muhiimsan maanta aad lagu fara waxay tahay qofka qaldamo inuu qaladkiisa ka soo noqonayo. Waxaa waa qof suldo lagu leeyahay malaha, Ilahay qofka toobada ku leh, laa culamaa ku lehen walaa hebela ku lehen inuu, laakiin markii wax loo sheegay inuu garto waa wax weyn, wax weyn waay. Marka inaanna laga dhigin dad diinta dad ilaalinaya iyo dad laga ilaalinayo ma nihin. Soomaalida 100% muslim waay, diintan waa isla ilaalsanaynaa, taas waa asalka. Ilahay xaqana tus dhammaanteen.